Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeya. Saaxiib yaal, beberiska ciwaanada waxaa ka qaadanaya kulamadii saaxiibtinimo ee xalay la ciyaaray ee kuwa caawa saqdhexe la ciyaari doonaan. Sidoo kaleetana ciyaaraha Olympic Gameskan waan eegi doonaa meelaha la kala maraya biladaha, ayadoo 4 maalmood haatan la ciyaaray. Bal marka hore aan ku bilaawno kulankii Mareykanka ka dhacay xala saqdhexe dhexmaray Barcelona iyo Man City, barbardhaca 2-2 kusoo idlaaday. Ciyaartan taageerayaasha xitaa waa niyo jaban, sababto ee waxay sugayaan 80 daqiiqo in la ciyaaro ama 1 saac iyo 20 daqiiqa dib loo dhigay, kadib markii dabeele iyo duufaani roob ay kaceen. Dadka waxaa la gudaha garoonka soo galeen. Fadlan waxaa raasatay meelaha kaga gambatiin jawiga xun. Kadib markuu cimilada caadi noqotay, taageerayaasha daalin ay ciyaar dib loo bilaabay, laakiin ciyaartooydii labada kooxood bandhig heer sare ay sameeyeen. Waxaa la iska dhaliyay afar gool, iyadoo ciyaarta 2-2 kusoo ilaatay rigorooyinka. Ugu dambeyntii Pep iyo kooxdiisa looga badiyey 4-1. Waxay kaga dhigantahay marka Man City waxay qaadanayaan bad pre-season, xilli ciyaareed xun ay qaadanayaan. Ilaa hadda kooxdan guul ma aysan gaarin, saddex kulana laga badiyay sida muuqato. Celtic ka badiyeen, AC Milan ugu xijiyeen. Kulankan inkastoo 90 daqiiqa barbardhac kusoo ilaa, haddana rigoora looga badiyey. Hansi Flick dhankiisana isagoo dhalinyaro kala duwan wata, hadda u suura gashay macalinkan testigii koowaad uu gala koox weyn la ciyaaray inuu guul ka helo. Marka ciyaartii xalay ciwaanada qaadanaysa oo dabcan dhalinyarada Barcelona kaalintooda ay qaateen, wiilashii haafka hore shabaqa gaareen, sida Pep iyo xidigiisa ugu jawaabeen, iyo bal aan eegno overall qaabka labada kooxood ay u ciyaareen. Ciyaar waxay ahayd marka madadaalo ku dhahan oo saaxiibayaal kooxda Barcelona kalsooni ka qaadi karta natiijada kulankan ay heleen. Bilowga hore ciyaartaba Erling Haaland shabaqa gaari kara, laakiin goolayaha ka celish kubad diilinta in dhaafta loo maleeyay oo ugu dambeyntii uu banaanka kusoo saaray. Kadibna wiilka lagu magacaabo Victor ciyaarta hoggaan ku dhigo Barcelona daqiiqadii 24aad. Isla haafka horena O'Reilly ayaa shabaqa gaaray oo kulankan 1-1 ka dhigay, wiilka Man City ka tirsan. Sidoo kaleetana haafka hore oo daqiiqadii 45aad markii lasla dhaafa 2 daqiiqa lagu daranay, waxaa hoggaan ku dhiibay kooxda Barcelona wiilka lagu magacaabo Torre oo ciyaarta ka dhigay 2-1. Haddii laisku soo laabtanay, kabtan Jack Grealish ciyaarta wuxuu ka dhigay 2-2 markii ku dhaweed 60 daqiiqo. Waa lismari waaye, waxaa laisla aaday rigorooyin. Halkan ayaa dabcan Barcelona kusoo baxeen kadib markii 4-1 ay ku badiyeen. Lewandowski iyo Darwich iyo Balde iyo Fernandes ayaana shabaqa gaaray, halka City labada gool kalaad ugu horeysay ay tuureen Kalvin Phillips iyo Wright, labadaba ay khasaariyeen. Wiilka Fataxna wuxuu kamid ahaa ciyaartooydii penaltiga shabaq hubsada, waana wiilka dabcan aan isleeyahay Soomaaliga ah oo dhanka Swedish ka imaaday oo bandhigiisa pre-seasonka hadda Pep u tijaabinaya. Wiilkaneeto waxaan isleeyahay kooxda kuwaad Pep hadduu kusii hayo, ninkan waa mustaqbal fiican uu yeelan karaa, magaceena meel sare u gaarsiin karaa. Marka dhalinyaradii xala ciyaar ku jira wiilkan penaltigana shabaq kuubsaday. Ciyaarta markay soo ilaatay kadib, Hansi Flick wuxuu sheegay inuu ku faraxsan dhalinyaradiisa bandhiga ee sameeyeen, sababta wiilal yar inta badan soo xushay, xidiga badanaa ka maqan saasay tee. Laakiin xala Barcelona madaxii dhulka ceshteen. Bena goosha ku jira waxaa lagu bedelay Astragili, Aruqa ciyaaray waxaa lagu bedelay Toni Fernandes, Lenglet ayaa kabtan u ahay, Inaki Martinez isigana dabcan markii dambe lagu bedelay. Tora ciyaaray wiilkan waxaa lagu bedelay Darwich, Victor waxaa lagu bedelay Lewandowski, Bernal ciyaarta uu dhamaystay, Roque waxaa lagu bedelay Quim, Janet wiilka lagu magacaabo, Fort waxaa lagu bedelay Vale, Domingo isigan waxaa lagu bedelay Romeo, Martin waxaa lagu bedelay Cuenca, Casado isigan waxaa lagu bedelay Balde. Bedelada la adeegsan waxaa kamid ahaa Mika Vaya wiilka lagu magacaabay iyo kuwo kalaa keed fadhiyan. Dhanka Man City markii aan farin, Ederson goosha ku jiro kabtan ahay, waxaa lagu bedelay Ortega qaybta labaad ciyaarta. Lewis iyo Phillips iyo Gvardiol wada ciyaareen, Gvardiol waxaa lagu bedelay Doyle. Wilson Esperand qadka dhexu dheela waxaa lagu bedelay Mbete, Kovacic waxaa lagu bedelay asigana Wright, O'Reilly oo shabaqa gaar waxaa lagu bedelay Suhozo ciyaaraanka lagu magacaabo, McAtee waxaa lagu bedelay Fatah, Bobb waxaa lagu bedelay Hamilton, Grealish waxaa lagu bedelay Heskey, Haaland waxaa lagu bedelay wiilka lagu magacaabo Maxime Perrone. Sidaas ayaana City dabcan rigorooyin looga badiyey. Ciyaartan waxay iska baashaala eed xala Mareykanka lagu ciyaaray. Bal kulankan bal ka falceliyay saaxiibayaal xala saq dhexe la ciyaar laisku daalay, laakiin ugu dambeyntii ay kasoo baxday natiijo madadaalo ku dhehan. Dhinaca kale haddii aan filin, caawa saq dhexe kulamaa jiraan Mareykanka, looma kala kici doono tonight, weliba saacadda kala gadoonka markay noqoto. Bal aan isla eegno oo Khamiis la gaaro 1da Agost iyo kulamada la ciyaari doono caawa. Waxaa Mareykanka mashquul badanaa ka jira, haddaysan cimilada xumaan sida xaloo kale, ciyaaro fara badan la ciyaari doono. Waxaa kamid ah Chelsea iyo Club America oo kale. Kulankan wuxuu bilaabanaa 2:30 habeenimo ama caawa 8 saac iyo bar habeenimo xilliga Geeska Afrika. Isla waqtigaasoo kale Liverpool iyo Arsenal big game iska hor imaan doonaan 8 saac iyo bar habeenimo saq dhexe. Crystal Palace iyo Wolves ayagana waxay iska hor imaan doonaan, saaxiibayaal, 3da habeenimo ama 9 saac habeenimo ayay iska hor imaanayaan. RB Leipzig iyo Aston Villa ayagana waa lamid, 9 saac habeenimo. AC Milan Real Madrid big match oo xiiso badan la wada sugaya, asigana waa 3:30 ama caawa 9 saac iyo bar habeenimo xilliga Geeska Afrika iska hor imaan doonaan. Marka kulamadaas Mareykanka ka jiraan saq dhexe, marka caawa 8 saac habeenimo ilaa iyo 9 saac habeenimo iyo bar kulamadaas la ciyaari doonaa. Kolley subaxii markuu waaga noo bari Alle idmale soo qaadan doonaa wixii kasoo baxo ciyaaraha Olympic Gameska aan soo qaadano. Waxaa lasoo idlay kubadda cagta qaybtii gurubyada, waa lagu kala baxay alisaybo. Dal walba saddex group u ciyaaray, group A ilaa D waa laga soo wada baxay. Kulamo adagaa soo baxeen qaybaha knock outka ah. Bal aan soo qaadana sidii laisugu aaday natiijooyinka ugu dambeeya kala sareynta gurubyada kubadda cagta Olombikada. Waa lagu kala baxay, saaxiibayaal. Group A kale markii aan firna, Faransiiska baashaalkooda iska wataan. Kulankii ugu dambeey xitaa 3 gool 0 waxay kaga badiyeen New Zealand. Mareykankana 3-0 waxay kaga badiyeen Guinea. Sidaa darteed Faransiiska kaalinta kuwaad kusoo baxeen, sagaal dhibcood ay la imaadeen. Mareykanka lix dhibcood, New Zealand saddex dhibcood, Guinea laba dhibcood. Marka New Zealand iyo Guinea waxay aadeen guryahooda aadeen sida hadda muuqato. Group B markii aan firino, ciyaaray asna waa lagu kala baxay. Morocco waxay 3 gool 0 kaga badiyeen Ciraaq. Ukraine waxaa 2-0 kaga badiyeen Argentina. Morocco iyo Argentina min lix dhibcood ay kusoo baxeen, weliba Morocco kaalinta kuwaad kusoo baxeen. Ukraine iyo Ciraaq oo min saddex dhibcood la imaadeen guryahooda ayay dabcan aadeen. Haddii aan firino group C, asigana waa lagu kala baxay ayadoo natiijo la yaab leh kasoo baxday. Weliba Spanishka waa la garaacay, 2-1 waxaa kaga badiyeen Masaarida. Masaarida 2-1 ay ku badiyeen. Egyptina kaalinta koowaad ku dhamaysteen. Kulankii kala dhexmaray Dominican Republic Uzbekistan waxay ku kala tageen barbardhac 1-1. Masaarida waxay la imaadeen toddoba dhibcood ay la imaadeen, Spanishka lix dhibcood, Dominican Republic laba dhibcood, Uzbekistan laba dhibcood. Marka Egypt koowaad ay kusoo baxeen, Spain labaad ee groupkan kaga soo baxeen. Group ugu dambeeya, group D, markii aan firino, Israel waxaa 1-0 kaga badiyeen Japan. Paraguay waxay 1 gool 0 kaga badiyeen Mali. Sidaa darteed marka Japan sagaal dhibcood ay kusoo baxeen, Paraguay lix dhibcood, Mali hal dhibic la imaada, Israel hal dhibic, Mali Israelna gurigooda aadeen. Aan soo qaadana quarter finaalaha see lisugu aaday. Kulamo adagaa kasoo baxeen meesha, saaxiibayaal, oo ay noqon doonto knock outka ciyaaraha Olombikada adduunka. Faransiiska iyo Argentina shab la siibo, waaba kulanka ugu adag 2da Agost iska hor imaan doona Marseille lagu ciyaaray. Faransiiska iyo Argentina kii soo baxo wuxuu kusii aadaa Egypt iyo Paraguay. Afartaas hal dala laga raba inuu usoo baxo semifinalka inuu imaado hadduu Alla idmo. Dhinaca kalena Morocco iyo Mareykanka la isku aadiyey 2da Agost, ayagana iska hor imaan doona Paris lagu ciyaaray. Mareykanka iyo Morocco kii soo baxo wuxuu ku aadan yahay asigana Japan iyo Spain kii soo baxo ayuu ku aadan yahay. Marka Mareykan iyo Morocco, Japan iyo Spain, afartaas hala laga raba inuu final usoo baxo. Marka labadaas wada ayaa loo kala baxay. Knock outkana qaabkaasa loo sameeyey. Isku dah ma lahanba Olombikada adduunka, maalin walba daf miriq daf miriq waa sida hadda muuqato, si orod ayaa loogu kala baxaya. Ciyaare aan soo qaadana markaa Olympic iyo dabcan 4 maalmood la ciyaaray iyo biladaha weli Japan hogaamina. Bilad kale oo dahab ay ku darseen sportska qaybihiisa kala duwan, toddoba bilood oo dahab ay haystaan, laakiin biladaha ugu badan Mareykan qaadeen, 26 bilad. Waxay u taraysa male, sababta muhiimadda waxay tahay dahabka. Mareykankana dahabka marka kala sareynta la dhaho kaalinta lixaad ayay soo galaan. Marka overall aan soo qaadanaba kala sareynta ciyaaraha Olombikada iyo sidoo kale sida loo kala haysto biladaha dhanka goldiga iyo 10-ka dal ee ugu biladaha badan aan soo qaadanayna. Waxaana kaalinta kuwaad ku jiraan, saa ujeedin, Japan oo toddoba bilood oo dahab qaateen, wadarta guudna 13 bilad haystaan, laba bilad oo qalina u raacaan iyo saddex bilad oo maar ah. Waxaa kusoo xigaan oo soo qaadan karnaa markii la fiirsho China, ayagana 14 bilad wadarta guud haystaan, laakiin lix bilad oo dahab ay qaadeen. Australia ayagana lix bilad oo dahab ay haystaan, wadarta guudna 11. Faransiiska shan bilood oo dahab ay qaadeen. Waxaa lamid ah Koonfur Kuuriya oo ayagana shan bilad oo dahab ay haystaan. Mareykan waa kana 26 bilad ay haystaan totalka guud, laakiin muhiimadda waa dahab. Dahabkay afar qaadeen, qalin iyo maartana min 11 qaateen. Great Britain ayagana afar bilad dahab ay haystaan, wadarta guud 12. Talyaaniga saddex bilad dahab ay qaadeen, wadarta guudna 11 haystaan. Canada ayagana, saaxiibayaal, waxay haystaan laba bilad oo dahab ah iyo wadarta guud oo lix bilad ah. Hong Kong, China ayagana waxay haystaan laba bilad oo dahab ah iyo saddex bilad oo wadarta guud qaadeen. 10-kaasa dabcan ugu bilada badan ciyaaraha Olympic Gameska hadda 4 maalmood la ciyaaray. Markaan aan soo qaadano intaana beberiskii sheekooyin gudagelin, question of the day, su-aasha oo dabcan maanta kugu talagalna waxaan ka keenaa dhanka FC Bayern Munchen. Waxaan ka warqabnaa 2013 ilaa iyo 2024, 11-ka sane ugu dambeysay ee Champions League la ciyaaray, FC Bayern Munchen ee laba jeer ee koobka qaadeen. Haddaba waxaa jiraan laba ciyaartooy oo Munich ka tirsanaa oo Croatian, labadaas xilli oo ku guuleysteen Champions League. Soo sheega magacyada ciyaartooydaas, waxaan rajeynaa in la sheegi doono. 2013 Bayern markay qaadeen ciyaaryahan Croatian ku jira, 2020na markay qaadeen ciyaaryahan Croatian ku jira. Marka bal haddaa xasuusta mar dhow heysiin labadaas ciyaartooy Croatianka ee Bayern Champions League la qaadeen ee markii la fiirsho 11-ka sane ugu dambeysay, commentiyada soo tuura. Intaasaan kaga gudbaynaa qaybaha dambe barnaamijkana jawaabta soo qaadan doona. Markaan beberiska Ingiriiska iyo sheekooyinkooda haddaan aadno, ciyaaraha Olympic Games kale iska saaran wax kaloo hadda cusub ma jiraan. Iyo sidoo kale marka Jack Grealish oo qalbiga ka hadlay shalayta wuxuu dhahay: niyadjabka ugu weynaan la kulmo markii laga reebay ciyaaraha Euro 2024, weligay maana filayn uu ka dhawaad in Ingiriiska laga reebi doono. Wuxuu dhahay dabcan niyadjabkaas, laakiin waxaa rajeen inaan kasoo kabto ka hadda kadibna, wuxuu dhahay xulkayga aanan ka harin. Marka Jack shalay niyadjab uu la kulmay sida uu sheegay xagaagii dhawaa, laakiin hadda pre-seasonka baashaalkiisu wataa. Xitaa xalay ee shabaqu gaaray kulankii Man City laga badiyay. Dhinaca kale, Chelsea waxay soo qaateen saxiixooda cusub, waa soo bandhigeen wiilka lagu magacaabo Filip Jorgensen oo ay kasoo qaateen kooxda kubadda cagta ee Villarreal ka imaadeen. Qandaraas 7 sano, 6 sano meelahaas uu saxiixay. Sidoo kale tan wiilkan wuxuu sugi lahay gudaha garoonka inuu galo goolhaye ah si uu Chelsea u caawiyo. Chelsea hadda waxaa le markay ugu yartay lix goolhaye ayay haystaan, waa inay dabcan kala shaandheen. Kepa kusoo laabtay, Petrovic joogo, Sanchez joogo, Bettinelli joogo, kana imaada, laba kaloo la aqoonina joogaan. Marka Enzo Maresca iyo Todd Boehly waxaa le waa inay isla fadhiistaan oo ay dabcan saddex kamid a diraan, saddexna ceshtaan. Ninkana Jorgensen amaa laguma dirayo, waxaan isleeyahay Sanchez oo la tartami doonaa. Marka saxiixaas rasmigana Chelsea way sameynaan, ujeedna xalay ku kala baxeen. Mareykanku joogaa, tijaabada caafimaad oo mare waa lasoo bandhigay. Laga yaaba xataa 3da Agosto kulanka Man City la ciyaarana daqiiqado kooban in la ciyaarsiiyo. Kolley waa arki doonaa. Qodobada gossipkii sheekooyin kale aan soo qaadana. Gossip qodobka ugu weyn waxaa qaadanaya Pascal Gross oo ka tagay kooxda kubadda cagta ee Brighton kuna biiray naadiga Borussia Dortmund. Ciyaaraankan wuxuu leeyahay Premier League waa u xiisi doonaa, laakiin hadda si rasmi u baxay Dortmund. Wuxuu la gaaray 2 sano contract ah iyo sanad kale uu ku dari doono. Grossna wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda Premier League aan la buunbuunin, laakiin in muddaa ee horyaalkan si weyn kaga dhex muuqday. Sidoo kale tana saxabeer ciyaaraankan Brighton waxay dhaafsadeen ku dhawaad 7 milyan oo euro iyo 3 milyan gadaal laga siin doono. Waa 33 jir, sida The Guardian ee daabaceyso. Dhinaca kalena waxaan soo qaadan karnaa Chelsea wadaxaajood waxay kula jiraan kooxda kubadda cagta ee Napoli. Wadaxaajoodkan laba mid ayuu noqonaa. Mid waa dabcan inay soo qaataan ciyaaryahanka tayada wanaagsan ee dabcan Victor Osimhen amaha kusoo qaataan, taasna Napoli waa diideen. Napoli waxay wataan shuruud ku aadan 70 milyan oo euro in la siiyo Lukaku, taasna Chelsea ma sameyn doonta, laakiin wadaxaajoodka sii socon doona waxay keeni doontaa in laisku soo dhawaada, sida hadda The Athletic ee daabaceyso. Dhinaca kaleetana waxaa soo qaadan karnaa qodobada kokooban qeybka journalista caanka ee Ben Jacobs wuxuu daabacayaa in dabcan iyo sidoo kale markii la Sky Germany in Chelsea iyo Aston Villa labadaba dalab ay u gudbiyeen kooxda TSG Hoffenheim. Waxay ka rabaan ciyaaryahanka Jarmalka ee lagu magacaabo Maximilian Beier oo 21 jir, inkastoo Leverkusen loolanka ay qayb ka tahay. Dhinaca kalena waxaan soo qaadan karnaa kooxda Monza heshiiska ku qaadan lahaayeen goolayaha lagu magacaabo Keylor Navas uu ka burburay. Navasna hadda waxaa laga yaabaa qaar kamid a kooxaha Sacuudi Pro League inuu dalab ka dhageysto, sida Romano uu soo daabacay. Dhinaca kaletana Chelsea goolhayo kale heshiis la gaareen. Waaba kana kooxda meeqa goolhayo soo wadaan? Wiil dabcan 18 jir ah oo Belgium lagu magacaabo Mike Penders, waxayna kasoo qaadanayaan kooxda Genk. 16.7 milyan lacagta poundka ayayna ku qaadanayaan, sida shabakada HLN ee gudaha Dutchka ee daabaceyso. Dhinaca kalena West Ham United waxay ku dhowday ama qarka u saarantay qaadashada ciyaaraanka lagu magacaabo Summerfield, kaasoo ka tirsan Leeds United, Dutch oo garbaha ka duulo, 22 jir ay qaadan rabaan kooxdan, sida Talksport ee daabaceyso. Saaxiib yaal, qodobada kookoobanaa soo qaadan karna waxaa qayb ka ah naadiga Manchester United wiilkooda Hannibal Mejbri oo 21 jira wuxuu ku dhow yahay ku-biiritaanka kooxda Rangers, inkastoo naadigan Scottishka amaha ay ku rabaan, laakiin waxay rabaan Man United toos in looga iibsado, sida Team Talk ee daabaceyso. Qodobada kookooban waxaa qayb ka ah Aston Villa xiiseynayso Jean Philippe Mateta oo u ciyaaray Crystal Palace oo 27 jiro Faransiis oo weerar ka ciyaaro inay xagaagan qaataan, sida Express ee daabaceyso, waa haddii ay lumiyaan Jhon Duran oo qalqaale ugu jirto West Ham United. Dhinaca kale Everton ayaa doonaysa Premier League inay kusoo celiyaan Tammy Abraham, weeraryahankii hore ee Chelsea, kaasoo hadda kooxda Roma ka tirsan, 26 jire, sida Sport Italia ee daawaceyso. Saaxiibayaal, Manchester United ayagan dhankooda waxay ka shaqeynaya heshiis inay la gaaraan ninka kooxda la-aanta Adrien Rabiot oo 29 jire, kaasoo xagaagan kasoo tegay Juventus, sidoo kale tan u baahan Premier League inuu ka ciyaaro, sida Caught Offside ee daawaceyso. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qayb ka ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Rhys Williams oo 23 jire oo Liverpool ka tirsan oo difaaca ka dheela iyo oo Ingiriis ah, iyo sidoo kale difaaca kale Faransiiska lagu magacaabo Billy Koumetio oo asna Liverpool ka tirsan. Labadan wiilba Liverpool suuqa soo dhigto way fasaxaysaa, sida Athletic ee daabaceyso. Dhinaca kale Liverpool qorshahooda waxaa la ogaaday inay haatan baadigoob ugu jiraan ciyaaryahan qad dhexe ka ciyaari ka defensive midfielder ah oo kubadda raacan karo. Arne Slot iyo maamulkan ciyaaryahankaasi baadigoob ugu jiraan ilaa suuqa uu ka xirmaa dabyaaqada Agosto. Xidigaas ayay baadigoobi doonaan, sida Football Insider iyo Liverpool Echo ay daabacayaan. Dhinaca kalena Manchester United waxay rajeynaysaa ciyaaryahankooda Scott McTominay inuu baxo. 27 jirkaana haatan Fulham ayaa dalab cusub kasoo gudbiyeen. McTominay markuu baxana United badelkiisa soo qaadan doonaan, sida hadda Football Insider ee daabaceyso. Qodobadaas ugu muhiimsan sheekooyin gudaha Ingiriis ka jiro. Bal markaana tagan dhankaas iyo dabcan gudaha Spain iyo warar ku xadhan Spanishkana ciyaaraha waxay ka hadlayaan un Olombikada adduunka socda iyo Spanish kubadda koleyga ciyaara Rafael Nadal iyo Alcaraz guusha tenniska ee gaarayaan iyo waxyaabahaas ka hadlayaan. Bal aan soo qaadano shabakada caanka ee Marca kale. Waxay coverka siiyeen dabaaldega ciyaartooyda Spanishka ee sameeyeen kadib markii ciyaarta kubadda koleyga ama basketballka ay ka badiyeen Gariiga. 84 dhibcood Spanishka la imaadeen, Gariigana waxay la imaadeen 77 dhibcood. Sidoo kale shabakada Marca waxay ka hadleen caawa iyo Endrick oo lagu wado inuu ciyaaro actionka gudaha garoonka uu galo kulanka Milan ee la ciyaari doonaan AC Milan. Wiilkana Ancelotti uu ciyaarsiin doonaa si uu bandhigiisa banaanka u keeno. Sidoo kale waxay ka hadleen Julian Alvarez oo bamba qarxiye. Alvarez wuxuu ku adkaystay hadafka hadalka uu ku hadlay oo ku aadan inuu Man City jecel yahay, laakiin inuu rabo kulamada big games ku ciyaar, taas hadduusan Guardiola u ballan qaadi.
Inuu Argentineskan ka tago kooxda diyaar u yahay, xilli Atletico Madrid ay ilgaara ku hayso. Shabakad Sport haddii aan eegno, waxay coverka weyn siiyeen labada ciyaartooy ee Isbaanishka dabcan lagu faani karo. Labada legend isku jiil ma ahan, Nadal iyo Alcaraz, laakiin double tenniska gudaha garoonka wada galaan. Haddana quarter finaalaha ayay usii gudbeen, xilli yoolkooda u inay semifinal u gudbaan, bilada dahabkana ay qaataan. Marka Nadal iyo Alcaraz waa cadare ka dhigan ciyaaraha Olombikada sida lasoo daabacay. Sidoo kale Sport waxay ka hadleen madaxweyne Laporta iyo Deco waxaa ku adkaanaysa qaadashada Nico Williams, sababta Athletic Bilbao waxay dhaheen ciyaaryahankan haddaa u baahantihiin lacag bixiya. Ilaa haddana Barcelona lacagtii lagu ballamo lagama hayo. Xitaa waxaa laga yaabaa Nico inuu go-aankiisa bedelo, aado Paris Saint-Germain, maadaama Paris lacagta cashka ninkan qandaraaskiisa lagu jebin karo oo gaarayso 68 milyan oo euro ay bixin karaan. Shabakada Mundo Deportivo ayagana waxaa coverka u saaran Isbaanishkii ciyaaraha Olympic Gameska iyo guulaha ay ka keenayaan. Kadib waxay ka hadleen kiiska Nico Williams oo adkaanayo. Hadda waxay Barcelona diiradda saareen qaabkay kusoo qaadan lahaa Dani Olmo. Olmo u fudud marka operationka Nico awal koowaad ahay, laakiin this time Olmo u wacdeen, sida ee Mundo Deportivo ay daabacayaan. Haddii aan egno shabakada AS, ayagana waxay dhinacooda ka hadleen Isbaanishka iyo labada ciyaartooy tenniska ku faanayaan iyo guulaha ay wadaan Nadal iyo Alcaraz. This time waxay leeyihin marka dream waxay ku riyoonayaan medal oo si wada jir inay u qaataan, maadaama gudaha garoonka ay galaan. Waxay kaloo ka hadleen kubadda koleyga Isbaanishka guushay gaareen, Endrick oo gym ku jira, tababar adag sameynaya si uu caawa u ciyaaro kulanka Milan. Wararkaas ugu muhiimsan oo gudaha Spain paperska ku xadhan. Dhankaasi waxaan tegaynaa gudaha Talyaaniga iyo maxaa sheekooyin ku jiro. Waxay iska noqoto un ciyaarihii paperska Olympic Games Talyaanigana, gabdhihii dabcan ciyaaraha fudud ka qayb galaan, gymnasticska iyo biladaha ay qaateen maanta paperska kulligood ku xadhan. Talyaaniga waxaa Gazzetta kale waxay coverka siiyeen gabdhaha qalaamarogodka gymnasticska iyo shalay biladaha ay qaateen oo ku guuleysteen. Waxay kaloo ka hadleen arrimaha transferka Milan oo dardar gelinaysa qaadashada Emerson Royal, ciyaaryahanka lagu magacaabo asigana Dovbyk Roma imaanaya oo Girona ka imaanayo Ukrainekan. Wararkaas ugu muhiimsan hal iyo laba Gazzetta, laakiin waxaaba lagu mashquulsayay inta badan ciyaaraha Olympic Gameska. Corriere dello Sport ayagana waa lamid, saaxiibayaal. Waxay ka hadleen gabdhihii Talyaaniga iyo wacdaraha ay ka dhigaan Olympic Gameska gymnasticska kadib markii ay qaateen bilad qalin ah. Waxay sidoo kale ka hadleen markii la fiiriyo Juventus oo dardar gelinaysa qaabkay ku qaadan lahaayeen ciyaaryahanka lagu magacaabo Teun Koopmeiners, iyo waxaa ka dhiman Todibo oo keliya, xilli Roma ayagana ay soo bandhigeen, saan ka warqabno, ninkii ah Matias Soule oo ka imaaday Juventus. Sidoo kale Dovbyk ee dardar gelinaya qaadashadiisa. Si lamida Corriere dello Sport waxay ka hadleen shuruudda Napoli ee la imaadeen oo ku aadane Lukaku iyo 70 milyan oo euro in lagu wareejisay oo sameeyeen ayaga u qaataan. Chelsea arrinkaas waa diideen, lagama hoos bixin karo Blues, lagama yaabo in lacag intaas leeg ay ka baxdo. Tuttosport dhankooda ayagana waa lamid. Waxay leeyihiin Talyaaniga dream team heleen oo gymnasticska qalamaragodka guulka keeneen shalay. Kiiskaas Olympicda markay ka hadleen kadib, waxay diiradda saareen Karim Adeyemi oo Juventus dardargelinaysa qaabkay ku qaadan lahayd ciyaaryahankan. Asigii iyo aabihiis way la heshiiyeen, haddana Dortmund dalab u gudbin doonaan, xilli ay ku kalsoon yihiin Karim in dabcan dhankiis wax kasta ay ka dhiseen, laakiin Dortmund dalabkooda aqbali doonto. Borussia waxay ku rabaan ciyaaryahankan 50 milyan oo euro, Juvena waxay ku rabaan almost ugu badnaan 35 milyan. Aadaa loo kala fogyahay, laakiin se dalabka kuwaad u gudbiyaan oo ku xirnaan doontaa ee kooxda lagu magacaabo Juventus si ay u qaataan Karim Adeyemi. Kadib aan eegi doonaa ee waxa kasoo bixi doono. Saaxiibayaal, intaana barnaamijkeena soo gabagabaysanin, su-aashaan idin weydiinay waxay ahayd dabcan 2013 iyo 2020. Adiga waxaa iska dhahdaa 13-ka sano ugu dambeysay ama 11-ka sano ugu dambeysay Bayern waxay ku guuleysteen laba Champions League, waxaana qayb ka ahayn tartamadii qaadeen laba ciyaartooy caan oo Croatian. Waa kuma ciyaartooydaas? 2013 markay qaadeen Mario Mandzukic qayb ka ahay oo xitaa gool shabaqa gaarsiiyey kulankii Dortmund 2-1 ay kaga qaadeen. 2020na markay koobka qaadayeen, dabcan waxaa la joogay Ivan Perisic oo amaah kaga soo qaateen Inter Milan. Marka labadaas ciyaartooy ee Croatianka kula guuleysteen Bayern Champions League almost 11-ka sano ugu dambeysay. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.